Haddaynaan hayno waxba dee kama qaban karnay. Haddaynu hayno weeye, haddaynaan hayno aynu soo gaadhin, innagu dee maynu cunno. Waxa weeye xeerkaa waa runtiisee dee kii hadlaaba marka ciyaarta lasoo ciyaaro halkaas dheer bay iskaga goysay gabadha. Mid waliba wuxuu leeyahy golaha wakiilada haysta. Waxa ugu horreeyana waa saamiqaybsigii oo aan meel la dhigin, taasuna innaga shaqadeenna maaha. Anigu waxaan garanayaa doorashadeennii markii ay bixi weyday madaxweynihii ina Riyaale, khayr Ilaahay ha siiye, guddigu u saaray saddex xisbi iyo xukuumadda ah. Saddex xisbi waxaa ka socday Cabdiraxmaan Cirro oo UCID ka socday, Muuse Bixigan madaxweynaha oo Kulmiye ka socday, ninkii xogeeyaha ee dhintay ee Udub ahaa oo Udub ka socday, aniga iyo dhowr noo kalena waanu ku jiray. Markaa yani ragga maanta talada haya ay raggii halkaa maalintaa ka arriminayay. Muddo 20 cashaa bay nagu qaadatay inaanu siday maanta u taalo aanu u dhigno. Iminkana waxa weeye ma saarno golaha cidda ay khusaysa fariinta lagu diraya maanta waxa weeye saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda ayay hortaala arrinkaas. Ee kolley ninkii hadlayo uga golaha inuu kula golgasho ma ah. Taas waa taa weeye. Ta kale xildhibaan Siciid raacay waxa weeye abaaraha. Waxayna tahay inaynu u yeedhno guddoomiyaha hay'adda abaaraha iyo wasiirka biyaha oo ay warbixin inaga siiyaan diyaargarowgooda iyo halkay wax marayaan. Waayo haddaynu imika iska hadalno oo aynu resolution soo saarno aynaan ogeyn meelay wax marayaanba, waxay la tahay inaynu wax badan inaga maqnaanayaan. Taana waan ku talinayaa, sakadhina waan helay. Waxaan ku darayaa, xildhibaan baabi wuxuu dhawaajinayay wixii aynu haynay xeerara aynu dee wax ka qaban. Annagu haddaan nahay guddida dhaqaalaha, laba xeer baanu soo samaynay intii aynu fasax ahayn: waa xeerka xawaaladaha iyo xeerka money laundering, maadhista lacagta. Labadaba waa naga diyaaro, shuruudo bay hor yaalin. Waxaan ku talin lahaa markaa xeerarkaynu samayno, guddoomiye, waxaa jira qaar ummadda oo dhan saameeya, weliba immediate imika saameeya oo saameyn ku leh, iyo qaar long term, waqti dheer saameyn ku leh ee bulshada. Xeerka xawaaladuhu iyo money launderingu saameyn imikana joogta, taagan, horena u taagnay, taagnaanaysa ilaa inta dee baanan la furayo imika akaadiisee oo meel kale la helayo, waa wax magaranaysaa taagnaanayo muhiima. Sababtu waxa weeye 80% ummadda Somaliland dee xawaalad bay ku nooshahay. Lacagta laynoo soo diray xawaalada inoo soo martaa way ka badan tahay miisaaniyaddeeda sanadkii. Ummadda oo dhan miisaaniyadda way ka badantay. 20%-ka soo hadhayna 80%-kay la cunaa. Marka almost qof walba way gaadhaa wey. Waa waxa qura miyi gaadha ee magaalo gaadha ee dhakhtar gaadha, jeel gaadha. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa inaynu labadaa xeer oo diyaarka ah in aynu ansixino, oo muhiimaddeeda money laundering, lacagtan maydhistu, waa national security. Waxa weeye waa wax ku saabsan amnigeena iyo amniga ummadda iyo amniga shaksigaba. Waa lacag dee halkii barti la ogaanaya. Iminka waxaa jirtay airportka Hargeysa xawaaladuhu shadado lacagay ka qaadi jireen, waxlaalaya waxay ahaayeen iyo wax sida laga ogey. Iminka waa la bedelay, annagoo siinay ma Some sort of advice tala siinay oo waxaa la baag weliba intuu leeyahay ha lagu cashuuro. Lacagtii dee la tirin maayo, la cashuuri maayo, laakiin baaga waayo xawaalad sharciga weeyaan. Yacni waa la ogyahay inta baagi ay qaaday xawaaladaas oo halkaa ka saartay, ama Dubay u dirtay ama Nairobi u dirtay ama warar, oo wax imika aynu ognahay oo financial systemkeena ku jiro inuu cashuur ka qaado. Haddii money launderingan aynu ogaano lacagta maraysa hawadaa maraysa, waa waxaa la yidhahdaa electronic money baa la yidhahdaa. Waa lacag iska electrican jirin oo la taabanin oo la arkaynin oo hawadaasu maraysa. Shaydaan baa ku shaqaysto watatay oo marba meel geelay. Taana waxa weeye securitygeeda, haddii ay tahay dadka dadka dhiba, haddii ay tahay kuwa qalalaasaha abuuraya, hadday tahay lacag la xaday oo ma garanaysaa aan sharci ahayn, waa wax weeyaan amniga iyo jiritaanka ummaddeena iyaduna